Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin waa caruuna saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku surwaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabihii shalay qaracanka lahaa ee ka dhacay kubadda cagta iyo wararkii ugu dambeeyay ciyaaruhu waanu soo qaadan doonaa. Maalintii wejigabaxa bay ahayd, kooxihii weynayo maarudo ka dhacday. Nimanku dadku qaar waa naga yaabiyeen, nimanku ma dhintaanka qabeen Liverpool weli weyn naga sii yaabinayaan. Weliba Guardiola wuxuu ka hadlay ka hor kulanka toddobaadka soo aadan Anfield kula ciyaarayaan kuwa kan Liverpool iyo siday u qayaano badan tahay, ciyaartoogooda ay u wada qayaano badan yihiin iyo xilliga ay xun ay baxsanayaan markasta. Waxaanu eegi doonaa wax walba oo ka dhacay xalay shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub iyo macaal kuwii shalay la ciyaaray. Madrid oo ka faa'iidaysan weysay jabkii ku dhacay Barcelona. Googlaha haddaad ku qorto warwaatee kooxda 7 daqiiq lagu garaaci karo, wuxuu ku sheegayaa keliya Barsha. Madridii caluukadu haydna waa ka faa'iidaysan kari weyday. Manchesterta qatarta badan ee difaacu lacagta badan ka bixisayna inta lagu kor wareegtaba gool qurux badan laga dhalinaya. Wax badan baan kaaga hayaa oo laga yiri shalay ciyaarihii dhacay, kala iibsigii, warbixinadii ugu dambeeya cayaaraha. Maalintii maradhacu loo bixiyey waa maalintii maradhaca, maradu ay dhacday oon geed saarnayn. Qodobada iyo kuwa kalenu soo qaadan doona oo ciyaaraha ku saabsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba idiin suurtagelinaya Turki waxbarasho u aado, caafimaad u aado, dalxiis u aado, guri ka gadato, dhul ka gadato intaba. Waxaad ku xikaysa telefoonada shaashada kaaga muuqda. War haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Khadar Fanishuna waa kaayo maanta taariikhda goollalineed ee Premier League waa idinku jire. Yaa qaybta hoos linkiga waad ka raaci karaysaan idinkoo nagu subscribe garayn karaya, halka kana nagu tuuri kara cimaamada. War waa yahay, maalinkii shalay baan arkaynaa. Ar maalintii shalaya shalaya shalay shalay bay ahayd ilaa iyo xalay. Yaa war maxay ahayeen ciyaaraha? War maalin wala wada wareer bay ahayd, maalin wejigabax bay ahayd oo dadkii waaweynaayo maradu ka wada dhacayso. War muxuu shalay ahaa ciyaaruhu? Maxay ahaayeen ciyaaro wada waalan? Ilaahay amarkiiye, Manchester City iyo Liverpool baa naga yaabsaday mooyaane, laakiin kooxihii dhammaa ee waaweynaa shalay waxay u ahayd maalintii maradhaca. Mare lee dhacaysi, mare lee dhacaysi, too kalaa dhacaysa, too kalaa dhacaysa, haddana mid kalaa dhacaysa. Waa isbuuc la yaab leh oo kooxihii weynaa laga yaabsaday. Biishii baa la qabtay, 2-1 lagu diray. Frankfurt baa Bayern Munchen shan ka dhalisay. Bournemouth baa Manchester tii baryaha badinaysa garaacday. Arsenal shi galab galab tahayd bareejaa lagu celiyey. Barcelona 7 daqiiqo meel lagu saaray, warkeeda iskaba dhigba. Real tacbaantana waa kay kama faa'iidaysan karto, waa waxa tacbaan iska ah. Iyadu waxaa loogu qeyli karaa, mataqaana loogu garaabi karaa ayagu waxa weeyaan gaalkii weynaa baa ka tagay. Ha, nimankan gaalkoodii bay haystaan weynaa ee Messi bay haystaan. Macnuhu ayagu waxaa loogu qeyli karaa macnaha oo yacni marka qaar oo kale waxyaabahan Madrid ugu shidayn waxaa kamid, mataqaanaa, Madrid waa koox iska tacbaan ah. Madrida maalintuu ha iska badiso, maalintuu ha wareerta waayaan macnaha. Laakiin Barsha, Barcelona odagii baa jooga, ma ogtahay? Marka odagu aad haysto lagu garaacayo, markuu Leo ku joogo lagaa badinayo, waa aad bay u xamaasad badan tahay guuldarada taa. Anuna aad baan u jeclahay waxyaabaha kan inaan ku raaxaysto. Laakiin markaad u fiirso kuwa kan ee midkan cadhuukaha tacbaanka soo gatay Hazard ee yacni caloosha weyn leen ordi karinba, nimankan waxaa loogu qiili karayaa oo loogu cimaamadi karaa iyagu Ronaldohoodii ma haystaan. Laakiin adigu markuu had haysato gaabkaagii lagugu waalayo oo ilmo yar 7 gool 7 daqiiqa ay kaaga badinayaan, waa mara dhac weyn. Waana sababaha ayan igu baxayn ka hadalka Madrid. Macnuhu Madrid waa ahaatay, macnaha Madrid waa koox tacbaan ah weeyaan. Madrid waxa weeyaan haddii laga badiyo Madrid waa laga badiyay maskiin la yirahda mooyaane, laakiin Barca laga badiyey waa arrin xamaasad weyn leh. Sababtuna waxay tahay nimankan odaygoodii ma haystaan, laakiin nimankan odaygii bay haystaanba estelna ilmo yar baa garaacaya. Marka wuxuu ahaa isbuuc wada shoog ah, isbuucii maradhaca la yidhahdaa. Macnaha Madridka ilma ma jiraan isbuuca, ilmihii dadka waa waaleen. Bayern shan lagu shubay, Manchesteraa la garaacay, Bishi baa la garaacay, Arsenal baa lagu dhagay, Barsha lagu wax kaleeyey, Real Madrid baa lagu dhagay. Marka isbuuc wuxuu ahaa isbuuc naga yaabiyey oon inamaan caadahayn. Waxyaabihii yaabka lahaa ee muhiimka ahaa ee laga diiwaangeliyay baan eegi. Chelsea waa tii in way xalay badisay oo 2 gool iyo gool ku hadkaatay. Blue la celi karaya, Pulisic iyo ninkii Abraham baana goolashu keenay. Frank Lampard waa kanay macalinkii labaad ee taariikhda Chelsea soo maray weeyaan ee toddoba ciyaar xiriir banaan kusoo badiyay weeyaan. Yaa waa waxaan dhicin weeyaan tan iyo 89-kii oo tababarihii Bobby Charlton sida sameynaya. Marka Chelsea ninka la yidhahdo Lampard ilmihiisa hubkiisa yaryar Lampard uu wato waa hub aan caadi ahayn oo bal iska dhicin karinba. Chelsea ya Chelsea dad ku haysiin wax matarayso ha idinkaa yaabi doona markii ay mataqaanaa meelaad ka yaabta ka soo baxdo, ha tartiibka isaga talaabsanaysa inta laga mashquulsan leeyahay aan wax matarayaan ba lagu hayo.
Isbuuc niyadjabay ku hayd La Liga. Barca saddex baa lagu garaacay, Atletico hal baa la geliyey, Real eber baa la geliyey. La Ligu toddobaadku toddobaad baanu hayn kooxii dhammaaba. Waaryahay, qolyuhu maritaanka qaba Liverpoolna waan ka yaabanahay. Waaryahay, kuwa inteen geynayna ayaa ar Ilaahay daqiiqad ma dhimanayaan. War ilaa ay daqiiqad dhiman tahay ha isku dhihin Liverpool baa la celin karaa. Waa mucjisada, waa sanadka Liverpool. Sanadku wuxuu noo cadaynayaa inuu sanadkii Liverpool yahay. Waar walaalow, waar walaashaydiyey, waar walaalkaygiyow, waar ummadii Soomaaliyada walaalaha nahay akhyaaray, ay iga taagan tahay. Micnaha maanta waxay iga taagan tahay walaashaydiyey iyo walaalkaygiyow iga taagan tahay. Ma weli waxaad leedahay Liverpool ma qaadi karto? Warnimayo, rag iska celiska iska dhaafa. Warnimayo, cummadda iska tuura. Maalin kasta xilli xun baa la baxsanaya, xilli danbaa la baxsanaya. War ma ninkii shalay haddana xilligaa baxsaday horyaalkaa rabo, horyaalka igu cimaamada dhahayo, Liverpooley igu cimaamado, iqaad adaan ku rabaa, igu inkaar bax haahey baa dhahaya. Anu waxaan leeyahay intaad ku haysaan maya kuwaan ma qaadayin, ma qaadayin intaad ku haysaan, waxaan umalaynaa geedkii oo la qaadan aad arki doontaan. Ha idinka meeshna baa tagnaanaysa, micnaha intaad haysaan leedihin maya, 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 no, ma aaminsani kuwan inay qaadayaan, anigu ma aaminsani, ma aaminsani intaad leedihiin. Geedka marka la duubto waan anugu hadli doonaa. Waar bal fiiri maane, waar ninku wayaan sanadka 2009-ka Premier League dhaliya xilli dambe, goolashu xilli dambe yimaada. Crystal Palace buu xilli dambe ka dhaliyay, Burnley buu xilli dambe ka dhaliyay, Aston Villa buu xilli dambe ka dhaliyay. Waa ciyaartooyga goolasha soo daaha badan dhaliyay, waa xidiga goolasha waqti dambe la dhaliyay ciyaaraha Premier League u dhaliyay sanadka 2019-ka. Intaa waxaaba ku dheer, Liverpool bal fiiri oo imise jeer baa la baxsaday mataqaanaa? 2dii November oo shalay ku beegneed, Aston Villa ayaa xilli dambe inta la bareejiyey haddana laga badiyay. Micnaha ya 8-5 ciyaarta hal eber ay ahayd Aston Villa iska lahayd, inta la bareejeeyey weeyaan baana guul laga gaaray Aston Villa. Waa 2da November waxaa dhacday isfurdaamiska loo yaab leh, xilli dambey baxsadeen. October 30 maxaa dhacay? Arsenal oo shan dhalisay laga daba gaaray inta la bareejiyey xilli dambe haddana rigooryaal looga badiyey. Haye, October 20 maxaa dhacay? Manchester United baa inta la qabtay aakhiru saac ulalana ciyaartu ka bareejiyo, gool iyo gool laga dhigay. Maxaa dhacay kulankii Leicester ee 5-tii October? Xilli dambe ayaa Leicester la garaacay. Waar miyaanu kooxdaa nawaalayn? Waar waa nawaalaysaa. Anu xalayaan kuu sheegay, wiilkii Habar Xaliimo haddii waa uu yidhahdo uu waasho, ciddaanaa waashay Liverpool. Aanu haddan idiin sheegayaaba, aanu nimanka waa i waaleen, waa i waaleen nimanka Liverpoola. Maxay tahay ciyaaraha dhan lawada baxsanaya? Waar miyaadan dareemayn kuwa kanin horyaalku rabo? War ma la iska baxsanaya maalin kastaba? Digniin caafimaad baan ku darayaa. Waxaan u digayaa dadka isboortigu jecel ee kooxaha Premier League kooxooda kala taageera ee Liverpool mucaarad ku ah baan digniin caafimaad u dirayaa. Haddii naftaadu khatar bay gelaysaa noloshaadu, ha daawan ciyaarahu Liverpool, haddii kale xilligaas bay gool dhalinayaan. Waa digniin caafimaad haa oo aan u soo saaraya dhammaan kooxaha mucaaradka ah ee Liverpool raba inay ku adkeeyaan, ee habeen kasta dhahaya Liverpool baan ku adkaynaynaa si looga badiyo ama bareejo u gasha dhahaya. Digniin caafimaad baan u soo saaraya, digniintaas oo ah ha isku daaban Liverpool, haddii kale wadna xanuun baa kugu dhacaya. Ha isku daaban Liverpool, haddii kale qalbiga baa kaa jabaya. Ha isku daaban Liverpool, haddii kale dhibaato baa kaa soo gaari karto caafimaad ciyaaraha kaa. Maxaa yeele ninkii xalay xilligaas gool dhali, habeen kasta dadka mucaaradka qalbigaa jaba, waxay yidhahdaan wallahi kuwa intay geynayna yaaqay, warniyo anigu kuwa macnaha waa ka yaabanaya yaaqay, ee horyaalkaa raba, horyaalkaa raba. Qata digniin caafimaad weeyaan. Haddii aad tahay mucaarad, ha daawan ciyaaraha Liverpool, haddii kale waad ku dhufanaysaa oo aad waalanaysaa ama khatar aad gelaysaa, caafimaadkaa wuu galayaa. Waa digniin caafimaad inaga joogtaa maanta sida Liverpool ay nooga yaabsanayso. Waa digniin caafimaad oo ha samayna daawato ciyaaraha Liverpool, haddii kale khatar bay caafimaadka uu galayaa. Warkaygu waa maanta meeshaas buu marayaa. Ilan xilli dambay baxsanayaan, aduna waad ka yaabaysaa mida taa qal waad naxaysaa, aad leedahay anigoo waryaa qaadqaado ma geli karno. Shalay maalin yaab la yahayd, wax ka yar 2 saacadood yaa, wax ka yar 2 saacadood yaa iyo mataqaanaa dhowr saac, waa dhowr daqiiqadood, wax ka yar 2 saacadood shalay waxyaaba yaab la dhacay. Bayern Munchen baa rooso qaadatay, Frankfurt baa hal ka dhalisay Bayern Munchen, Frankfurt baa ulwaysay Bayern Munchen, Bayern Munchen baa gool soo celisay, Man City baa gool laga dhaliyay, Arsenal baa dhalisay, Aston Villa gool ka dhalisay Liverpool, Frankfurt baa saddexaysay oo Bayern Munchen u saddexaysay, Levante Barca gool ay ku hormartay, Barca gool dhalisay, Messi baa dhaliyay, Frankfurt baa afaraysay oo Bayern Munchen waa loo afareeyay, Frankfurt baa shanaysay, Barcelona baa laga bareejiyay, Barcelona baa loo labay, Barcelona baa loo saddexeeyay, Man City hal ka dhigtay ciyaarta, Arsenal baa hal la bareejiyay, hal laga dhigay, Man City baa labaysatay oo laba hal ciyaartu ka dhigtay, Liverpool baa bareejaysay, Liverpool baa adkaatay. Waxay ahayd wax ka yar 2 saacadood oo shalay mucjisay dhacaysay ciyaarihii dhammaay shalay waqtigaa dhacay. Waar maxay ahayd maalintii shalay? Maalin laga yaabay.
Wiilka dhagadheeraha Arnold waa ka lugihiisa waa la saaray markuu tuurayo. Anu maxaan idhi? 5 daqiiqabaa ciyaarta lagu daray. Anigu ciyaarta waxaan idhi 5 daqiiqabaa ciyaarta lagu daray, kolba shantan waa shantii lagu shabin lahaa kooxda tan Aston Villa. Isla markii markuu Pulisic khasaaray, anigu waxaan idhi still waa corner, cunugan hadduu soo saaro waa lugtiisa waa la saaran yahay, balaayaa saaray. Isla markiina waa la dhaliyay. Shalay kulkiisa 100aad buu ciyaaray Liverpool, afarta gool wuu caawiyey, shan goolna wuu dhaliyo. Waa nin inaba aanu caadi ahayn. Pulisic afar gool buu haystaa labadii ciyaar lasoo dhaafayo. Ninka kanu Maraykanka ah Chelsea wuu wacdalaynaya. Waa kayo Lukaku, balfiiri, sagaal gool ayuu Inter Milan u dhaliyay xilli ciyaareedkan Serie A kaliya. Immobile baa ka gool badan oo 12 gool haysta. Inter mar kale bay shalay baxsatay oo waa laga yaaba yahay. Yaa yiri lambarka sagaalaad? Yaa yiri lambarka sagaalaad Chelsea waa lambar inkaara? No, lambar inkaara ma aha. Tammy Abraham baa noqday ciyaartoy ugu horeeyay Chelsea xilli ciyaareedkan 10 gool u dhaliyay tartamada dhan weeyaano. Yaa yiri lambarkan sagaalka inkaar weeyaan? Wax inkaara ma jirto. Anu cunugan u muuqda inuu shubanka ku dhacay ee caatada miirana inuu khatar yahay waan dareemaya aniga. Dadkii lacagta lagu keensaday waan waxaan idhi lambarka ka soo bixi waayey. Canugan yare Championshipku ka yimaaday baana wacdarayn karaan idhi. Waa kan lambarka isagaba mas'uuliyadiisa qaaday. Lambarka sagaalaad ma aha lambarka inkaara agtiisu ninka la yidhaahdo Abraham. Waa lambarka waa inkaarna la dhihi jiray. Waa ka wiilkan 10 gool wuxuu xilliyeedka ku dhaliyay, wax inkaara ma jiro. Alla, wiilkanu wuxuu hadda ka mid yahay goolayaasha ugu sareeya Premier League sanadka kan. Abraham yare waa nawaalaya. Waa hubka halista badan uu haysto ninka lagu magacaabo Frank Lampard. Waree Lampard isagoon ciyaartoy weli soo gadan baa sida loogu yaaba yahay. Xilli dambe ay shalay wada baxsadeen oo ay bareejeeyeen oo ay guuleysteen Man City iyo Liverpool. Taas waxay ka dhigan tahay isbuuca dambe labadoodu waa leefaysteen doonaan markay isla ciyaari doonaan. In Real Madrid ay Bernabeu 0-0 ku gasho tartamadoo dhan waa markii ugu horeysay inta uu maamulayo ninka la yihahdo Zidane. Ha Bernabeu baa xalay 0-0 ku galay. Kuwa kaa Madrid inuu cimaamad ay leeyihin ma jirto. Way ka faa'iidaysan korooyeen fursadda ah inay Barça oo laga badiyay ka faa'iidaystaan oo ay guuleystaan. Hadda waxay taas ka dhigan tahay iyagu iyo Barça min isku dhibic bay haystaan oo isku mid ah. De Ligt xalay Juventus uu bixiyo, xilli dambe uu gool ka dhaliyay kulankii derby Turin yaa isaga lagu baxsaday. Wuxuu noqday ciyaartoygii ugu da'yaraa ee kulankan gool ka dhaliya tan iyo Nicola oo 59kii derbiga kan labadan u dhexeeya Turin iyo Juventus u dhexeeya yaa u dhexeeya labadan kooxood xilli dambe gool dhaliya buu noqday oo marka xalay De Ligt baa lagu baxsaday. Dhan kalena ogow, Romelu Lukaku baa noqday ciyaartoygii ugu horeeyey ee Inter Milan ugu yaraan sagaal gool u dhaliya 11-ka ciyaar ugu horeeya Serie A. Yaa 11-kiisa ciyaar ugu horeeya Serie A ninka sagaal gool u dhaliya waxaa iman Inter markii ugu dambeysay sidaan u sameeyo uu ahaa ninkii Ronaldo de Lima ahaa 97-dii. Ronaldo ayaa xilligaas sagaal gool u dhaliyay Inter Milan. Haddana waa ka Lukaku sagaal gool uu dhaliyay Inter Milan. Waryahay, Lukaku niyo waa wacdalaynaya. Ka war, Lukaku wuu wacdalaynaya. Inkaarta ka haysta kooxda Barcelona baan kuu sheegaya. Kooxda Levante inkaar maahan, waxaan waa inkaaryaalo. Kooxdan Barcelona wayba ka adag tahayba. Waa kooxda hadda kahor unbeaten horyaal ka jibisay weeyaan kooxdan. Bal fiiri markay Barca ay aado guriga Levante maxaa dhaca? 2007, 2008 guriga Levante bay aadeen. Barcelona 5-4 lagu soo garaacay, shan gool lagu soo garaacay. Ani lama yaabayo Barcelona oo shan saddex laga dhalinayay, ilmaha ma iska celin karaanba. Hadda kahor shan lagu soo qabtay iyagoo unbeaten ah oo horyaalka laba ciyaar lagu dhimay unbeaten ku qaadi karo horyaal. Baasan dheer Valverde intuu shaxda kala wareeriyey baa shan lagu soo qabtay Barca. Marka xilli ciyaareedka 2007-dii Barcelona markay halkaa aadeen 5-4 lagu soo garaacay. Xilli ciyaareedka lasoo dhaafay 2008, 2009kiina 2-1 lagu soo garaacay. Xalayna waa kaa 3-1 lagu soo garaacay. Maba iska soo celi karaan kuwa kaa Levante markay gurigooda tagaan. Ninka gaaban Messi shalay wuxuu gaaray goolkiisa 500aad uu ku dhalanay lugta bidixeed buu gaaray. 500 oo gool hal lug bidix baa lagu dhaliyay kaliya. Waxaan lugta midig ku dhaliyay 85 gool, laba wuxuu ku dhaliyay qaybaha kale jirka, ha 22 gool madax buu ku dhaliyay. Messi ayaa shalay rikoorkiisa 500 oo lug bidixeed gaaray. Marka goolashiisu Barca 500 oo kamid ah bidixlu ugu dhaliyay, 85 buu midigta ku dhaliyay, 22 madax buu ku dhaliyay, labana qaybaha kale jirka buu ku dhaliyo. Odagu waa kaa inkastoo imaradu ka dhacday shalay. War Manchester ay Lukaku waa kaaraystay. Lukaku culays waaye, ninkaas aan waa necbanahay, waa culeys, waa culeys dadku hay jirtayna waa ka Lukaku waa raaxaysanayaayo, balaayada idinku idinkaga dhex baxay Manchesterow. Walla Lukaku idinma darsa, idinkaa u darsaday. Bal fiiri maxaa dhacay tan iyo bilowgii September. Maxaa dhacay? Lukaku sideed sagaal gool buu dhaliyay, halka Manchesterna ay dhalisay lix gool. Waxaas waa maradhac weyn yaa. Waa tan iyo bilowgii September baa lagu leeyahay Lukaku sideed gool ayuu dhaliyeen rahde, halka Manchester oo dhan ay dhaliyeen lix gool. Marka taas waxay ka dhigan tahay Lukaku way u darsadeen Manchester, isagu uma darsan. Inuu nin weyn ahaa buu tusayo, nin khatar ahaa. Weliba lix gool ayuu dhaliyay afartii ciyaarood lasoo dhaafay. Lukaku wuuna waalayaa Serie A. Ogowna Abraham warkiisu waa weynaday xilli ciyaareedkan. Waa ninka toddoba gool kusoo dhaliyay Premier League kulamada aweyga ah. Waa ciyaartooyga keliya sidaas sameeyey. Nin kaloo Premier League ka jooga ma samayno. Cunugii Championship ka yimaaday baa saas u gool dhalinaya. Waa ninka keliya toddoba gool awey kusoo dhaliyay weeyaan xilli ciyaareedkan Premier League. Anigu waxaan la yaabanahay Barcelona warka kusoo socday webiga yaa weyn. Bal fiiri xilli ciyaareedkan Barcelona oo hadda la marayo wax yar 11 ciyaarood la marayo baa saddex ciyaarood laga badiyey. Bal fiiri xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay oo dhan waxaa laga badiyey saddex jeer. Marka Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay dhan waxaa laga badiyay saddex jeer horyaalka, halka xilli ciyaareedkan 11 kun la maraya, 11 kun bis baa la maraya, 11 kun bis baa la maraya, haddana saddex jeer baa la garaacay. Macnaha waxaa kasii daran waxa soo socdaa kasii daran lagu leeyahay. Macnaha Barca xilli ciyaareedkii hore dhanba saddex laga badiyay, laakiin xilli ciyaareedkan 11 ciyaarood baa saddex jeer la garaacay. Macnaha waxa soo socda kooxdan ka daran. Waar Barca looma cimamadi karo. Saddex nin hadda la garaacay 11 kulan, warku ku soo socdaa weyn, yacni inta guuldar kusoo socotaaba kasii daran. Ogow, Liverpool waa kooxda Premier League tan iyo xagaagii lasoo dhaafay 10-ka ugu daqiiqa ugu dambeeya ciyaartu dhalisa goolasha ugu badan, waana 23 gool. Kooxda laga yaaba yahay aan dhiman karin. Waxa uu leeyahay tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda 10-ka daqiiqa ugu dambeeya ciyaartu dhalisa goolasha ugu badan waa Liverpool oo 23 gool bay dhaliyeen. Wararkana waxaa maanta ugu weyn ciyaarta toddobaadka soo aadan baa loo faysteyn doona udhexaysa Man City Liverpool baa loo faysteyn doonaayo. Nimanku shalay waa wada baxsadeen, laakiin iyaguba hadda isku dhagan. Laakiin Guardiola ay toddobaadka ka hor intaan la gaarin wuxuu ka digayaa Mane. Wuxuu leeyahay waa nin laaciba oo mararka qaar gool xilligaa dhalin kara, haddana ogow leeyahay waa nin istuurtuura oo sameeya defense sameeya, sidii shalay oo kale wuu istuurayo, jaale baa la siiyey. Wuxuu leeyahay Liverpool waxaa jooga dad aad u khatar badan baa joogu leeyahay, mararka qaarna istuuraya, goor ku raadinaya istuurid, mararka qaarna gool dhalan yuriye. Wuxuu leeyahay mararka qaar Mane wuu istuurtuuraa, mararka qaarna xirfad buu leeyahay, xilligaa wuu gool dhalinaya. Yacni wuu ku digraya Liverpool. Wuxuu leeyahay ilmihii istuurtuurayow, Anfield baa noo balan todobaadka soo aadan. Waar waxaa la yidhi Guardiola, miyaadan ka yaabin dadka maalin kasta baxsanaya xilliga dambe? Ha, wuu yidhi, way dhacdaa midaan. Labadii xilli ciyaareed lasoo dhaafay sidan bay sameynayeen, buu yidhi. Macnaha sidan bay sameynayeen, ayagu cajiib bay ku yihiin buu in xilli dambe ay baxsadaan. Labadii san lasoo dhaafay dhanba saanay sameynayaan buu yidhi. Guardiola waa yaabiyey shalay. Anfield baana noo balan buu isbuuc caddan warkiis kusoo gabagabay. Ogow, City kumaynu soo badin Anfield tan iyo sanadii 2003-dii. Waa rikoor waqti dheer oo Liverpool yacni ay ka haysta City oo tan iyo 2003-dii City intay baxday Anfield kumaynu soo adkaan. War Manchester fiiri, waxay ku leeyihin Maguire baan soo gadanay, difaaceena waa qatar bay ku leeyihin. Bal waa ka inta shalay lagu xabad saartay ba inta goolku loo jeestay baana goolku laga dhaliyay, intuu Wan Bissaka iska fiirinaya goolka. Jose Kin shalay wuu ka yaabsaday Manchester iyagoo taagtaagan buu intuu ku kontarooshay, ku xabadeeyey, kuna dhaliya gool. Xhaka tababar kusoo laabtay xilli waa tababarka gym kusoo laabtay xilli shalay aan lagu darin kooxda Arsenal, xilli taageerayaasha Arsenal ku kacsan yihiin, haddana tababarkiisii caadiga buu sameynaya. Waxaa kaloo ku miisan ciyaaraha Manchester waxay doonaysaa inay ka afduubato Timo Werner January marka la gaaro kooxda Liverpool oo waxay doonayaan Manchester ninka inay ka qaataan, Liverpool ka dulqaadaan. Manchester waxaa lagu leeyahay waa dhexay haystaan dhibcihii ugu hooseeyay bay haystaan muddo 33 sano kadib ciyaaraha horyaalka Ingiriiska. 13 dhibcood bay hadda haystaan Manchester kaliya 11 ciyaarood Premier League marka la ciyaaray. In ay 13 dhibcood haystaan 11 kulan Premier League waa dhibcahoodii ugu hooseeyey ay haystaan weeyaan. Waaryahay kuwa kun ha loo duceeyo, koox kaama raacine. War waxaan war madax dijis ma laha Manchester oo in laga taga bay sanadkan u leedahay ama ha laga aadaba. Arsenalna waxay ku biireen tartanka loogu jiro ciyaartooyga Haaland oo ah ninka 22 gool xilli ciyaareedkan 15 ciyaarood uu ciyaaray. Waxaa la leeyahay Messi keligii ma badbaadin kara leeyahay kooxda kubadda cagta Barca. Waxay noqotay kooxda Barca koox tacbaan ahoo waxaa leeyahay odagan keligii ma badbaadin kara leeyahay, waa inay kooxdu yeelataa ciyaartooy kala duwan markii odagu ugu wareera xataa maalinka badbaadin kara. Ogow Messi waxa uu wada hadda gool inaan caadi hayno, lix gool buu hadda sii maraya xilli ciyaareedkano, weliba shantii ciyaar lasoo dhaafay kulan kasta gool buu dhalinayay. Shan ciyaarood oo xiriir buu hadda odagu gool dhalinaya. Oo ninka gaaban waxaa lagu leeyahay baryahan buu gool micnuhu dhaawacnaayo, hadda odagu baryahan goolashu waa dhalinaya lagu leeyahay. Lix gool buu hadda haystaa Messi. Ogowna shantii ciyaar ugu dambeeyay odagu waxa uu dhalinaya goolal. Marka odagu shan ciyaarood buu hadda maraya uu kulan kastaaba uu gool gaarayo, lix gool buu haystaa guud ahaan. Marka Leo baryahan waa farinaya goolasha. Oh, Suarezna intuu garoomada ka maqnaanay lama oga shalay markuu dhaawac ciyaarta ugu baxay. Laakiin waxaa baraha bulshadu maanta aad loogu haydalhayaa Barca. Haddii aad Googluhu ku qorto "waarwaate kooxda 7 daqiiq lagu burbursan karo", waxaa lagu leeyahay waa Barca. Googlaha hadaad ku qorto "waarwaate kooxda 7 daqiiq lagu garaaci karo", waa Barca oo salay saddex gool laga dhaliyay 7 daqiiq gudaheeda. Baraha bulshadu, gaar ahaan Googluhu, haddii ayaa maanta aad loogu maadiysanayo, saxaafadu caalamka ayaa waxay soo qaadanaysaa Googlahu haddaad balambar 7 ku qorto oo aad tidhahdo 7 kooxda lagu garaaci karo, waatee kooxda 7 daqiiqo saddex gool looga dhalin karo, waxaa lagu leeyahay waa Barca. Waar waatee kooxda 7 daqiiqo ku ceebeyn karta koox weyn, waa Levante. Waar waatee kooxda 7 daqiiqo meel lagu saari karo, waa Barca. 7 daqiiqo nimankii shalay lagu ceebaystay. Sandheere Valverde iyo Barca waa kay shalay musiiba ku dhacdayo. Ilmaha weligood ay Barca ku garaaci jireen gurigooda, maray shan ku dhuftaan, maray laba ku dhuftaan, maray mataqaanaa saddex shalay ku dhuftaan. Nin shan kaa soo dhali, saddexna waa kaa dhalina. Ha Barcelona nimankii unbeaten ka jibin nimankan iyagay ahaayeen ee shan ku dhufan jiray sanad dhaweyd markii unbeatenka laga jibin jiray. 60 daqiiqo Barcelona 1-0 bay lahayd, laakiin 68 daqiiqo Barcelona saddex gool iyo gool baa lagu lahaa. Ilmahanu Barcelona isheeday ka arkeenoo ninay hadda ka hor shan ku dhufteen weeyaan.
Oo ay unbeaten ka jibiyeen, ma u daahayaan? Marka waa kahaye waaryahay, intaa ku dhaafno cayaarihii iyo maanta ceeb baa shalay dhacdayoo maalintii maradhucu baa la yidhaahdaa. Ibrahimovicna waxaa lagu leeyahay been ha u malayn oo impossible ha iyanu kula noqon, wax kasta waa macquulo. Ibrahimovic wuxuu ku biiri kayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Bologna, waa wax macquul baa lagu leeyahay. Waar Liverpool anu waan kaa yaabay, dignin caafimaad bayna Liverpool u diraysaa maanta. Waxay leedahay kooxaha taageerayaasha kale waxay leeyihiin ciyaarihiin wax daawana, haddii kale wadnahan idin goynayna. City iyo Liverpool isbuuca dambe Anfield baanu sugaynaa haddii City ay kusoo adkaan karto markii ugu horeysay tan iyo 2003-dii halka kaca. Real kama faa'iideysan fursadii weyneed ee Barca ay lumisayo. Real iyana waa koox kale iska tacbaana. Barshana waa kooxdii 7 daqiiqa meel lagu saaray, Munchen oo shan lagu dhuftay, Lukaku uu wacdaraynaya habeenkii dilaad uu meel ugu yimaado bixiyey. Arsenal iska galab galabkay taataagsanaysa, Chelsea cirka ku jirta ee beryuhu guuluhu isdaba jooga wada. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.